Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo alaaba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Mustafa Xasan Cabdi oo idila socodsanaya barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkan mahadee ka gaartay barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Ibraahim Cabdiraxmaan Food Cadde oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhakhtarka ayaa barnaamijka marti igu ah. Mawduuceenana wuxuu noqon doonaa, haddii uu Eeba saamaxo, maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka November, caalamka oo idil waxaa looga dabaaldegayaa maalinka macaanka adduunka. Barnaamijkeena waxaa ku qaadaa dhigi doonaa sokorowga iyo waxyaabaha sababa, sida looga hortago, dhibaatooyinka ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan si ay uga faa'iidaystaan ayaan dhakhtarka usoo fadhiisanay galabta. Doctor, inta aynu gudagelin mawduuceena barnaamijka, marka horeeto waa kuma Doctor Ibrahim Cabdiraxmaan Food Cadde?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mustafa, aada umahadsan tahay. Magacaygu saddexan waa Doctor Ibrahim Cabdiraxmaan Ibrahim, Doctor Food Cadde. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha Muqdisho. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cudurada guud iyo dheefshiidka. Waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Somali Syrian Specialist, halkaas oo aan ka ahay dhakhtar iyo medical director. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirtii dalka wax ku baratay ee kadib baxay ee dibadda aaday waddanka Ruushka ee takhasuskaas soo diyaariyey, haddana ka howlgala isbitaalkaas iyo bare ka mid ah jaamacadaha waddanka.
Waa gartay doctor, aada umahadsan tahay sida aad dabcan shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya aada ugu warbixisay qofka aad tahay. Toddobaadkan barnaamijkeena waxa ay dabcan aan uga hadli doonaa cudurka macaanka ama sokorowga, hadba sidii loo dhigaba. 14-ka November maanta oo kaleeto caalamka oo dhan waxaa loogu dabaaldegaa maalinta macaanka ama sokorowga adduunka, iyadoo Soomaali badan ama dadka Soomaaliyeed qaarkii ay la daala dhacayaan xanuunkan uu sababay cudurka macaanka. Marka horeeto maalintan maxaa lagu asteeyey 14-ka November in loo dabaaldego maalinka sokorowga adduunka?
Waaya Mustafa, aada umahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Adduunka caafimaadkiisa waxaa gacanta ku haysa WHO. WHO waxay sameysaa sida ay u sameysay maalinta indhala-aanta, maalinka HIV-ga, maalmahaas oo kale waxay ugu talagashay care. Maalinkan marka waxaa loo astaameeyey maalinka macaanka adduunka 14-ka November. Ulajeedka laga leeyahana waxaa wacyigelin iyo dadka in looga taxadaro, looga sheekeeyo dhibaatada ee leedaha sokorta, dadkii la wacyigeliyo. Adduunka meel walba ka midna waa laga waxaa waaye wacyigelintaasaa ka jiro. WHO na waxay ugu talagashay in yearly aysan kaafinaynin, waa ogtahay, bal in la xasuusiyo dadkii sanadkii in la sameeyo wacyigelin oo bulsho walba, wasaaradihii kulli la sameeyo. Marka maalinkaas waxaa u astaameysay WHO, waxayna ku beegan tahay 14-ka November.
Waa gartay doctore, maalintan muhiimad intee leeg ayay u leedahay caalamka marka laga yimaado Soomaalida?
Waxay u leedahay wax shay aada weyn waaya, leanno maxaa yeelay dadkaada waxaa la rabaa inaad ka wacyigelisid cudurka waxa uu yahay, cudurka astaamihii. Marka adduunka sida hadda oo Soomaaliya oo kale maan ahayn, anaga dhaqaatiir marka xagga joogno kale, dee dadka waxaa lagu geynaya bulshada dhexdeeda lagu geynaya, isbitaalada in bukaanada la geeyo, laamiyada la dhigo. Kolley waxaa qiyaasaha waagii horena inaan lahayn. Marka waxay taraysaa dadkii qabana inay u noqoto taageerid, ay u noqoto ay ogaadaan in dadka ay la jiraan. Iyo waxyaabaha ay leedahay, Mustafa, oo kale waxaa ka mid ah ayaana hore oo kale, sanadka hore inaan laamiga intaan fadhiisano dadka cabirno, yacni 10-ka qof aa ka baarta, saddex qof aa sokorti qabo. Marka haddii maalin walba la sameyn lahay oo dadka imaan lahaayeen, waxaa moodaa tirada inay intaas ka badnaan lahayd. Marka wacyigelintan in dadkii la hortago, loo sheego dhibaatada ay leedahay, iyo WHO waxay dejisay guideline, guidelinaas dadkii loo sheego. Marka ulajeedka ugu badan laga leeyahay waxaa waaye in wacyigelin iyo waxay wadaa WHO qorshe ah 2021-da ilaa 23-da in baahida caafimaadka ee sokorowga macaanka ee meel walba ay gaarto, sida waddankeenoo kale hadda meelo qaar lama gaarsiin karo. Marka baaxaddaas inay weyneysay rabtaa.
Waa gartay doctore, maalintan oo dabcan ah 14-ka November oo loo dabaaldego, sida aad sheegteen WHO ay siisay in loo dabaaldego maalinta sokorowga ama macaanka adduunka. Horta markaan u nimaado, waa maxay sokorow ama macaan?
Waaya, wax walba aan cunno, cunto walba aan cunno oo jirkeena ah waxay tagtaa dheefshiidka.
Dheefshiidka wuxuu sameeyaa, wuxuu kala baxa wuxuu u baahan yahay. Xubin jirkeena oo la dhaho pancreas ama ganac la dhaho Soomaaliya la dhaho, xubintaas waxay sameysaa, way saacidaa. Xubintaas waxay soo daysaa marka dhacaan la dhaho insulin. Insulinkaasaa marka qaybiyo sokorti. Sokorti marka waxaa u baahannahay maskaxdii si aan ugu fakarno, waxaa u baahannahay murqihii si aan u isticmaalno, keliyihii siday u sameeyaan wasaqdii iyo jirka nooga saaraan, iyo meel walbo jirkeena ka mid ah. Sokor marka waxaa la dhihi karaa sokor sokorowa uu kacay markii ay ka badato levelkii loogu talagalay. Sokortii waa u baahannahay, laakiin inaysan badanin oo ayaa la rabaa. Marka markii xadka ay ka badato ayaa waxaan dhihi karnaa marka waxa waaye qofkan wuxuu qabaa macaan ama sokorow ama hyperglycemia.
Waa gartay. Xadka loogu talagalay in sokorta aysan ka badanin ama ay ka yaraanin muxuu yahay?
Waa kala qaadaynaa taas. Mid waxaa jirta loo yaqaano fasting. Qofka matalan ba xalay suu casheeyey, waa saaku soo kacay, waxaa laga rabaa 110, 120 inay udhexeyso milligram per deciliter. Iyo waxaa jirta mid random ah oo qofka usan kuu sheegi karin xilligu saak inuu quraacday, timeka uu quraacday inuusan qiyaasi karin, lambaraa laga rabaa iyada. Iyo mid la yiraahdo postprandial. Mathalan qofka wuu quraacday, saakuu quraacday, halkii saac uu quraacday, saacada ka bacdi masalan ba exactly 2 saac ayaa ka cabirtay, ilaa 200 inuu udhexeysa la rabaa. Sababta saas loo yeelana waxaa waaye qofka wuxuu cunaayo waxaa ku jirta sokor, marka way ka duwanaanaysaa markuu qofka u baahan yahay. Marka cabirkaas lagu kala inta laga rabo normalka xadka waxaa waaye 110 ilaa 120.
Waa gartay. Haddii 120 ama 110 midkood aysan noqon weyso, dabcan ama ka sara marto ama dabcan ay ka hoos marto, maxaa dabcan dhakhaatiirtu ay ku tilmaamaan?
Qofka si aa u dhahdo sokorow qabaa, wax hal visit ku go'aamin karta ma aha. Qofka waxay u baahan tahay dib ula socosho. Waxaa laga yaabaa qofka xalay inuu si fiican u seexanin, stress inuu jiro, waxyaaba qaaraa kicin kara sokorta. Qofka waxaa laga yaabaa inuusan isku ogeyn. Marka waxay u baahan tahay visityo badana u baahan tahay oo qofka lagu celiyo. Asiga haddaa ku heshid baari tii baahidii oo ay ka badato, mathalanba 110-kii ay ka badato, tii 2 sac ka bacdin oo berriyo kale intuu kugu soo laabto soo quracaa dhahdo, cunto uu soo cuno, ee 250, 300 ay tagto, ama maalin kale aad samayso, waxaa xaqiijinaysaa inuu qofkii wax jiraan, ishaaray ku siinaysaa. Kabacdi adiga waxaad samaynaysaa, Mustafa, dhakhtarkii shaki markuu ku galo, marka waa sii daba soconaysaa sokortii, baaritaanadii iyo wixii lamidka u dirsanaysaa.
Waa gartay doctore. Dabcan qofkan inuu sokor qabo iyo ama cudurka macaanka uu qabo, sidee dabcan lagu gartaa?
Waayahay. Kow horta qofka wuxuu kugu imaanaa isbitaalka. Markuu ku imaado qofka complain kugu imaanaa, calaamado kugu imaanaa. Calaamadaha sokorta inuu ka sheegto qofkii, calaamadaheeda maxaa noqon karaan? Saddex calaamadaa la dhaha, laakiin way ka badan karaan: kaadi badan, oon badan, baahi badan. Waxaa kaloo la xigi karo miisaanka qofka aada u dhaca, weliba reason la'aan. Qof caadi normal ah inuu halma miisaankiisa dhaco, tabar dari badan qofkii, caajis badan, waxyaabahaas keena calaamadaha qofka lagu garanayo oo sokorta. Iyo mararka qaarkood, Mustafa, waxaa dhacdo qofka asoo iska socdo in aa sokorta kaysa, calaamadahaas uusan yeelanin, asoo iska socda baaritaan u dirtay, waxaa laga yaabaa si oo unexpected ah qofka inay ay kusoo baxdo sokortii, balse calaamadahaasa lagu gartaa sokorta.
Waa gartay. Dabcan imisaa loo qaybiyaa cudurkan macaanka? Ma leeyahay qeybo loo qaybiyo?
Waay. Sokorta waxaa la yidhaahdaa si guud ahaan labaa loo qeybiyaa, inkastoo mid saddexaad ay jirto. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa type 1. Type 1-ka waxaa kaloo la yidhaahdaa caruurta ku dhaca, ama waxaa loo yaqaanaa childhood diabetica loo yaqaanaa. Waxaa kaloo jira nooc labaad oo la yidhaahdo type 2. Type 2-gana wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn, dadka ka weyn 18 sano, 35 sano mararka qaar la yidhahdaa. Nooca type 1-ka aan sheegnan wuxuu ku dhacaa wax 18 ka yar. Waxaa jira mid saddexaad oo loo yaqaano gestational diabetic, oo kaas wuxuu imaadaa xilliga hooyada ay uurka leedahay. Waana kan naftirkiisa dhibaato badan u wataa. Marka saddexdaas nooca loo kala qaadaa sokorta.
Waa gartay doctore. Saddexda nooca dabcan loo kala qaado ma kala daran yihiin qofka markay yaraanta ku asiibto mase qofka markay weynaanta ku asiibto ay halis badan yahay? Keebaa halis badan?
Niyo saddexdooda mid kala fiican ma jiro, laakiin waxaa sii daran type 1-ka. Waxaa laga yaabaa canug 5 jir ah, canug 10 jir ah. Qofka weyn waxaa laga yaabaa cuntada inuu ilaalin karo. Noocan koowaad oo kale wuxuu kaloo aada ugu xun yahay ilmihii waxay noqonaysaa in maanta dhan cirbad loo dulo, waalidka uu waqti badan geliyo canugii. Waxaa laga yaabaa inaad cuntadii ka celin karin.
Canuga waxaa laga yaabaa korriimadiisa inay hoos u dhigto. Marka ma kala rono. Midka labaad waxaa laga yaabaa asaga dhibkiisoo kale u wataa qofkii kaliya inuu tiro. Kan saddexaad sidoo kale waxaa laga yaabaa hooyadii inuu ku keeno ilmihii inay dhiciso. Waxaa laga yaabaa ilmihii inay hooyadii ku weynaadaan, hooyadii oo khatar ay gasho, pressurekeedii uu kaco, eclampsia wax ku dhacaan. Marka nooc kale yar waayo, laakiin haddii la dhihi lahaa aniga mid un, kan koobaadha sii daran.
Waa gartay. Dabcan cudurkan cudurrada kale ee aadanaha soo haleela ama ku dhaca wax uu kaga duwan yahay miyaa jira?
Wax uu kaga duwan yahay male, balse inuu kasii halis badan yahay. Maxaa yeelay cudurka, Mustafa, bukaankii maanta dhan inuu isdiroon. Cudurrada qaar waxaa laga yaabaa qofka kaniin inuu qaato. Kan wuxuu u baahan yahay qofka markuu quraacanayo, markuu qadeynayo, markuu casheynayo inuu cirbadda isduro. Wuxuu u baahan yahay inuu daawadii joogteeyo. Wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar maanta dhan joogto ula socdo. Kaadi badan badan uu leeyahay qofkii oo miisaankiisa ridayso, daawadii qarashaa galayso, cirbad inay noqotaa laga yaabaa oo qarash badan galaya ilmihii. Waxaa laga yaabaa qof weyn hadduu uu yaho kale in yacni miisaankiisa aada u gurmo. Marka cudurrada kale ee jira ee adduunka jiro inay ka xun tahay mooyaane kama darno. Maxaa yeelay hadda waxaa aada loo sii ogaada xataa sokorta inay keento xataa wadna xanuun, inkastoo aan gaari doono, laakiin sida loo maleynayo ma aha. Sokorta aaday uga daran tahay cudurrada qaar.
Dabcan sokorta, dabcan saa sheegtay, waa xanuun aada u daran oo dabcan ka mid ah xanuunada dadka soo haleela ama ku dhaca. Tir ahaan adduunka markii la yiraahdo, imise ayaa qabta?
Waaya, marka laga soo bilaabo 1980-kii iyo aada looma aqoonin cudurkan diabetiga. Tir ahaan, nambar ahaan wuu yaraa. Waxaa la sheegaa 1980-kii oo kale inuu ahaa 108 milyan, laakiin hadda sida WHO qiyaasayso 2040-ka waxaa la qiyaasayaa 500 iyo ka badan inuu gaari doono. Maxaa yeelay uu sii badanayo. Hadda xaaliyan la joogo waxaa la sheegaa 462 milyan in ay qabaan cudurka sokorta oo adduunka dadka jooga ay qabaan. Waxaa kuusoo haray waddankeena oo kale. Waddankeena isagana sidoo kale hadda aada ugu soo badanaya. Waxaa waaye waxay WHO hadda markii aa fiirisid wadamada adduunka, waddankeena waxaa la sheegaa, waxay dhahday waa 5.1%, 5.1% inuu qabo dadkii Soomaaliyeed ay qabaan. Marka inkastoo tiro ka horreysay waa hore jirin, laakiin waxaa moodaa dadka isbitaalada noogu imaanaya markaa fiiriso in numberka uu badan yahay, uu aada u badanayo oo dadkeena sii badanayo.
Waa gartay, doctore. Waxaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed markii caalamka loo eego Soomaalida ay aada usoo badanaysa qabta cudurka macaanka ama sokorowga. Dabcan dalkeena maxaa kusii kordhinaya xanuunkan?
Midda ugu weyn maxaa waaye bulshadeena, bulsho oo waxaan nahay bur iyo bariis cunto, bariis iyo baasto. Waxyaaba aadka waxa waaye sameeya waxaa ka mid ah carbohydrate bulsho cuntaan nahay. Waxaa kaloo wadankeeni dhibaato badanaa ka dhacda, Mustafo, stress, qaraxiyo, dhibaato badan, iyo dadka wacyigii bulshadeenu aada u hooseeyo. Adduunka bulshada waxaa laga yaabaa qofka 6dii bilood inuu isbitaal tago. Waxyaabaha kaloo kusii badanaya waxaa ka mid ah wadankeena isbaaridii iyo aada u yar iyo dhibaatooyinkan la xiriiro wadanka ka dhacayo, faqrigii oo kale, stresskii, noloshii oo kale, qofka inuu wax cuno uu waayo, dhibaato badan keeni karo. Waagi hore waxaa loo malayn jiray cudur bas oo ku dhaca dadka oo qaniyaasha ah, laakiin bilcagsi hadda dadkii oo saboolka ahay oo annaga Afrikada ka mid ah oo kale aada u affect gareeya.
Qofka uu haleelo xanuunkan macaanka ama sokorowga, sidee baa loo maareeya?
Cudurka sokorowga dadka qaar waxay u maleeyaan bas wax lagu maareyn karaa dawo inuu yahay. Ma lagu maareyn karo cudurkan. Qofka wuxuu u baahan yahay bulshada marka anaga aan cudurkan rabno inaan ka daaweyno, qofka go-aan inuu qaato u baahan yahay. Go-aankaas dawo bas ma aha, wuxuu u baahan yahay dietka, qofka cuntada inuu controlo. Jadwal aan u dejinaa, mathalanba quraac, qada, casho wuxuu cuno, inuu qofka cuntada u controlo. Waxaa ka mid ah, Mustafa, inuu exercise qofka sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah stress la-aan inuu qofka isku dayo inuu noolaado, socod badan ugu yaraan hadduusan exercise samayn karin maalinkii hal saac oo kale qofka inuu socdo, iyo cunto control qofka inuu cuno. Buuqa, dagaalka, waxaa laga yaabaa waalid badan intuu ku imaado ku dhaho buuqaan gale xalay sokortii ee hawada 500, inuu qofka buuqa laga ilaaliyo qofka sokortii. Waxaa kaloo talooyinka oo dadka muhiimka waxaa ka mid ah kaba dadan oo kale dadka inay qaataan, iyo cabirkii sokorta inuu joogtay qofkii, dawadii inuu joogtay. Qofka maalin dawada waa qaadana, maalin waa ka taga. Waxaa la yaabaa, Mustafa, dadkeena inay ku dhahayaan sokortii aan sokor degan waa calaamadahan ku gartaa oo ku dhahaa. Marka calaamadahan ku gartaa iguma kacsano, xalay kaniina ma qaadan.
Habeenkaas marka uu gaab geliyo ama dawada u qaadanin, subaxii marka ay ka jaran tahay, subax wuxuu ku imaanaa asoo sokortii kacsan. Marka wacyigelinta bulshadeena aada u liito iyo dhakhaatiirtan in aan ka jiifno bulshada la rabo in aada loo wacyigeliyo ayadana muhiim waaye.
Waa gartay, doctor. Xanuunkan macaanka dabcan ka dhakhaatiir ahaan imise ayaad la kulantaa maalintii, maadaama kamid tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgashay isbitaalada dalka?
Bukaano waxay isugu jiraan, Mustafa, kuwo emergency ah ama sokorta isku yaqaana ama isku aqoonin iyo bukaano caadiya socda. Runtii aad u badan yahay percentage-ka isbitaalada imaato maalinkii. Markaa taqriiban aad qaabisho 30 qof ama 25 qof bukaana, yacni toddoba sideed ka mid ah sokor ay qabaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa newly cases waaye, cases cusub waaye. Qaarkood waxaa waaye kuwa kula socon jiray oo soo dhacay oo daawadii joojiyey. Qaarkood kuwa OPD da caadi ahaayo, bukaan socod ahaayo ku imaado waa. Marka yacni percentage-ka aad u badan yahay.
Waa gartay. Daawadan oo loo qaato xanuunka macaanka ama sokorowga, qofka ilaa intuu wadaya ama uu isticmaalaya, ama daawo waqti ku egba mase waa daawo inta noloshiisa qofkan uu nool yahay uu isticmaalayo?
Ilaa noloshiisa u wadaayo waa daawada. Dadka qaar way jiraan oo exercise intaan u bilowno oo sokortii qabay, exercise u bilowno, dietka aan waxaan, Mustafa, yani aan u taagnayn in qofkaas uu ka maarmo dawo, laakiin da-diina way ku xirantahay iyo qofkii dadaalkii. Iyo hadda adduunka waxaa la wadaa in laga maarmo in qofkii dawo u qaato. Waxaan rajeynayaa xalqooyin kale inaan uga hadli doono, laakiin qofka waxaa muhiim daawada weligiis uu wadaaya. Marka daawada inuu joogteeyo, waxaa laga yaabaa daawada marka doosihii in la yareeyo. Waxaa laga yaabaa qofka inaad marka hore wax badan ku bilowday, markuu dietkii controlo, exercisekii sameeyo, daawadii waa soo degaysaa, marka adi waa yareynaysaa. Laakiin ma jirto wax la yidhaahdo qofkan totally daawadu wuu joojinaya.
Almuhim iyo qofka uu isticmaalaya daawada inta noloshiisa
ilaa noloshiisa ah. Waa daris xunaan ku tilmaama annaga markaa sharaxayna dhakhaatiirta, sida daris xunaan ku tilmaamnaa.
Waa gartay, doctor. Cudurkan macaanka qofka haddii uu haleelo, dhibaatooyin caafimaad darro oo dabcan kale oo soo wajahaya miyaa jiraan?
Dhibaatooyin badan ay sokorta keentaa. Sokorta waxaa la yidhaahdaa macluum ah inay keento saddex shay oo aada u badan, laakiin waxyaabo badan soo hosgeli karaan. Waxaa la yidhahdaa waxay keentaa nephropathia, oo ah qofka keliyaha inay fashilmaan. Dad badan oo keliya fashilmeen oo u baahday dialysis yaa jiro. Waxay kaloo keentaa, Mustafow, neuropathia, in dad badan oo sokorta ka cawd ay ka cawdaan kabaabyo badan, qaarkood lugihii la gooyey, iyo inay keento indha la'aan. Waxaa la yidhahdaa sokorta waxay ka qayb qaadataa 4% global blindnesska, indha la'aanta adduunka waxay ka qayb qaadataa 4%. Qofka indhahay tirtaa. Marka hadhow optic disc insha Allah isha ay lahayd inuu qofkii u aragti la'aan ay ku dhacdo. Marka waxay kaloo keentaa wadna xanuun, wadna xanuunka aada u keentaa. Marka dhibaato badan aada u keentaa qofka sokorta qaba.
Waa gartay, doctore. Xanuunkan waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood xubnaha jirkooda ay ku waayaan. Marka heerkaas shimuu gaara mise goormuu gaaraa?
Sida hadda soo sheegnoo kale, neuropathyadoo kale, qofka waxaa laga yaabaa dhaawaca soo gaaray. Weliba waxay u badan tahay badanaa lugaha. Waxaa loo yaqaanaa diabetic foot ulcer loo yaqaanaa. Qofka mararka qaarkood isma oga, waxaa laga yaabaa kabihii inuu ka tago, uu iska socdo, ama dabow ku istaagaa ama wuxuu ku istaa ama biraa mudayso. Marka lugtii waxay qaadaysaa caabuq, diabetic foot ulcer la. Marka boog nabareedka ay keento sokorta. Qofka hadduu mar hore ku imaado, marka wax badanaa ka qayb kartaa bulshadeena. Marka qofka waxaa laga yaabaa intuu farmashi tago, uu isku daaweeyo lugtii ayadoo stage aad ayadoo. Marka aan qaybinayno, waxaan u kala qaybinaa marka grades. Nin dhakhtara wuxuu sameeyey grades, grades aan u kala qaybinaa. Hadhow lugta waxaa laga yaabaa marka inay amputated noqoto oo lugtii la jaro. Marka dhibaatadaas kahor, qofka wuxuu u baahan yahay, qofka sokorta qabo oo bulshadeena aan gaarsiinaa, in hadduu nabar isku arko uu dhakhtar aado. Nabarka marka waxaa sii xumeynaa sokortii on controleen. Sokorta mar walba ay ziyaado, waxaa xumaanayo bogsashadii meeshii. Sidaas marka hadhow wuxuu ku imaanaysaa in xubin la jaro.
Waa gartay. Wacyiga bulshadeena ee cudurka macaanka marka la yiraahdo sidee u yahay?
Niyow, haddii aan dhahno 5 sano ka hor, 2 sano ka hor, wacyiga aada u xumaa. Laakiin hadda waxaa moodaa, maadaama cudurkii usoo badanayo, dhinaca kale inuu nacfi dhinac ka leeyahay, inkastoo nacfi la dhihi karin, laakiin bulshadii wacyigelkooda u fiican yahay. Laakiin inta badan bulshadeena wacyigelka aada u hooseeya. Yacni qofka markaa dhahdo sokoraa qabtaa, waxaa laga yaabaa inuusan ku aaminin, uu dhakhtar kale u tago.
Waxaa laga yaabaa inuu dhaho aniga sokortayda sokorta degan waaye oo uusan qaadanin daawadii. Marka wacyiga bulshadeenna aada u hooseeya. Haddana bulshada ma nihin baarid waa yartaa. Qof intuu ku imaado ku dhaha sokor iga baar, yani qofka markuu calaamadaha arko unbuu imaadaa. Marka wacyigeen aada u hooseeya.
Maadaama wacyiga bulshada aad sheegtay inuu aada u hooseeyo, sidee dabcan kor loogu qaadi karaa si bulshada Soomaaliyeed ay ugu digtoonaadaan halista cudurkan macaanka, maadaama aad hore uga dhawaajisay in qofka inta noloshiisa ka dhiman oo isticmaalayo daawada?
Wacyigelinta oo qofka sokorta qabo dad waxaa la rabaa waa global. Waxaa la rabaa wasaaraddii caafimaadka inay ka qayb qaadato, waxaa la rabaa dhakhaatiirta inay ka qayb qaataan, iskuullada waxaa la rabaa ardayda in cabir indhaha loo sameeyo, waxaa la rabaa hosbitaaladii in wacyigelinta sameeyaan. Wax marka waxa waaye isku xiran waxay u baahan tahay. Marka bulshadan dad isku xiran saas loo wacyigeliyo. Wax shaqsi oo dhakhtar keliya samayn kara ma aha, wax oo wasaarad keliya ay samayn karta ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay wasaaraddii, dhakhaatiirtii, iskuuladii. Wasaaradda inay geyso dhakhaatiirta in iskuulaadka ay geeyaan ilmaha. Markii hadda la qaybinaya ilmaha, waxaa la rabaa from grade 4 kasoo bilaaw ilaa dugsiga sare yearly in ilmaha loo cabiro, maxaa yeelay effect ay ku keeni kartaa. Waxaa la rabaa in screening la sameeyo, ilmaha loo tago, sokortii laga cabiro, marka aragtidooda la cabiro. Marka wacyigelin badan in bulshada loo sameeyo, in joornaalada lagu soo qoro, tviyada laga sheego, dhakhaatiirta ay isbuucyadii dhan ay sameeyaan discussions, wacyigelinta bulshada marka saas in kor loogu qaado.
Waa gartay, doctore. Xanuunkan macaanka sidee looga hortagaa?
Xanuunkan sabab horta keento gooni ah causekiisa lama yaqaano. Maadaama causekiisa la aqoonin, wax looga hortago oo maanta la dhihi karo ma jiro. Laakiin waxaa jiro, Mustafa, wax la yidhahdo risk factors, waxyaaba cudurkan keenayo soo dedejinaya inuu imaado. Waxaa ka mid ah qofka cayilka in la iska ilaaliyo, sokorta badan la iska ilaaliyo, fadhiga badan la iska ilaaliyo, cholesteroolka aad looga taxadaro. Waxyaabahaas in la iska ilaaliyo waa nooca dhaxalka oo kale ay ku imaataa. Hadda nooca koowaad oo kale dhaxalay ku imaataa, wax la celin kara ma aha. Laakiin waxaa la rabaa bulsho oo active inaan noqono, inaan exercisekii sameyno, waxyaabahaas waxaan xiri karnaa. Marka waxyaabihii keenaya oo risk factorieska xiri karnaa.
Marka la leeyahay sokorta waxay ku timaadaa dhaxal, qaabkay u timaadaa?
Sida u timaada cid taqaana ma laha. Waxaa la leeyahay waa la kala dhaxlaa. Waxaa laga yaabaa aabbaha inuu qabo, aabbaha inaa adig ka dhaxlin, wiilkaada ay ku imaato. Marka yani sida dhaxal ahaan ugu imaato cid og ma laha. Sida cudurrada kale oo la kala dhaxlo genetically oo maanta la sharxi karo mara ama la dhihi karo genekana mutation ku dhacay, sokortan saasay ku imaatay, ma jiro. Laakiin waa wax la qiyaasa waalidka waalidkiis uu gudbin karo canugan. Laakiin ilaa hadda cilmiga ma bayaaninin qaabka saxda oo genetically loo kala dhaxli karo.
Waa gartay, doctore. Daawooyinka loo isticmaalo xanuunkan macaanka ama sokorowga waa maxay?
Maadaama haddaata aan soo qeybinay, dawadana waxay ku xidhnaanay qeybihii.
Waa gartay.
Daawooyinka dhowr nooca loo kala qaadaa. Marka nooca koowaad oo kale waxaa lagu daaweeyaa insulin type 1. Noocan maxaa waaye? Insulin dhan lama soo deynayo, insulinka dhan lama soo deynayo. Marka waxaa u baahan tahay in insulin qofka aa siiso. Insulinka asaa dhowr nooc loo kala qaadaa. Marka kuwa oo intermediate acting la dhaho, long acting, rapid acting kuwa la dhaho, short acting, iyo kuwa oo isku jiraan oo mix la dhaho. Insulinkii oo kale kuwa waxaa jira la dhaho sulfonylureas. Type 2 oo kale marka waxaa lagu daaweeyaa kaniiniyaal. Mararka qaar waxaa dhacayso type 2 inaad ku daaweyso haddana cirbad. Bukaano qaar waxaa laga yaabaa combination inaad u samaysid, inaad ku daaweyso insulinkii, kaniinigii. Marka ayaga dhan kuwa waxaa jira oo la dhaho biguanides. Marka daawooyin waxay ku xidhan tahay hadba noocu qofka uu yahay. Marar qaar waxaa laga yaabaa qofka miisaankiisa xataa ku xidhnaana, sokortiisa sida ay tahay. Marka dhakhtarka marka asaa calculation sameysanayo, miisaanka qofka fiirinaya, insulinkii saasaa loogu qoraa, kaniini hadday noqoto, iyo sida aan kuu sheegayo kale oo isku darka inaan sameyno oo combination oo la isku daro, mararka qaar cirbadii iyo kaniiniga isku darto.
Aada mahadsan tahay, doctor. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Maanta 14-ka November caalamka oo dhan waxaa looga dabaaldegayaa dabcan maalinta cudurka sokorowga ama macaanka. Tal ahaan maxaa usoo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Bulshadeena Soomaaliyeed ana fursaddaa ka faa'iidaysanaya Mustafa ay siisay. Waxaan rabaa bulsho horta active inaan noqono, bulshada dadkeena in socodka badan. Waxaa laga yaabaa dadka inaysan u ahayn dadka wada heli karin fursad ah inay kulley ay Meel wada aadaan oo la wada almiiteeyo, inaan noqono bulsho active ah. Maalinkii qofka uu socod sameeyo 30 daqiiqo oo socda uu sameeyo. Dadka laga helay marka sokorta qabo inaysan inkirin. Waxaa laga yaabaa bulshadeena qofka wuu inkiraa, marka sokor ma qaba laga yaabaa inuu ku dhaho qofka, inuusan qofka inkirin. Marka sokor hadduu qabo, sokor waa qabaa, inuu qofka daawadii uu joogteeyo, in cunto fiican uu cuno, khudaarta, in bariiskii baastada marka qofka uu joojiyo. Waxaan sameynaa, Mustafa, quraac jadwal aan u dejinaa marka bukaanada. Quraacda wuxuu cuni lahay, qadada wuxuu cuni lahay, cashada wuxuu cuni lahay. Inta waxaa laga yaabaa inay isugu imaato waxyaabihii dalkeena kasoo ga'ay, dalagii dalkeena kasoo ga'ay, dalagii laga tegay. Iyo hadduu qofka balwad leeyahay oo kale inuu joojiyo balwadii uu joojiyo. Waxaa ka mid ah qaadkan iyo sigaarkan oo kale iyo qofka inuu joojiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan kula talino qofka inuu nolosha mar walba dhib lagama maarmaayo, laakiin qofka inuu nolol buuq la'aan, stress la'aan uu noolaado. Waxaa kaloo ka mid ah dadka sokorta qabo in si joogto ah dhakhaatiirta waa ballansanaa bukaanka bishii waxaa laga yaabaa mar 2 isbuuc dhakhtarka marka uu si joogto ula socdo, sokorta uu iska cabiro, kaadidiisa uu mar walba uu baaro. Marka waxyaabahaas oo dhan iyo kabihii kaba xiran oo kale qofka uu qaato oo kabi buud uu xirto qofkii. Marka waxyaabahaas oo dhan wacyigelinta markii bulshada hesho, waxaan noqon karnaa bulsho xoogaa ka fayow ama ka badbaadi karto cuduradan. Iyo midda kale ku darsana waxaa ka mid ah, Mustafow, ay dadkeena ay sameeyeen. Waxaa laga yaabaa maanta ani Cali inuu ii imaaday oo dawo aan u qoray, Maxamedaa sokorti qabo, daawada Cali aan usoo qoray wuxuu rabaa inuu qaato. Marka jirka inaysan isku mid ahayn, daawada uu Cali qaadan karo inuu Maxamed qaadan karin, oo ay u baahan tahay baaritaan inuu qofka uu maro.
Aada umahadsan tahay, Doctor Ibrahim Cabdiraxmaan Fodcadde, oo kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo afmeeraynaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkan oo idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Xasan Cabdi. Mawduuca barnaamijkeena waxa uu ahaa sida dabcan looga hortegi karo cudurka macaanka ama sokorowga, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta loo isteeyey in loo dabaaldego maalinta macaanka adduunka ama sokorowga. Inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.